Radi Allahu tacaala canha, Caaisha waxay leedahay: Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan weydiiyey oon ku yidhi, haddii Ilaahayba ila kulmiyo habeenkan barakaysan ee Leylatulqadriga, maxaan idhaahdaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, waxaad tidhaahdaa: "Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahay waxaad weydiisataa kariimka ah inuu ku dhaafo oo ku cafiyo oo uu dunuubtii iyo wixii aad gashay Ilahay inuu kaa dhaafo, ila Ilaahay subxaana wa tacala waa khafaari. Sidaa awgeed qofku waa inuu xoogga saaro amba wakhti badan geliyo sidii uu u heli lahaa cafiga Ilaahay ee uu tobankaa barakaysan, habeenkaa barakaysanna u raadin lahaa si uu u helo cafiga Ilaahay, uu maaragtay darajada 80-ka sano, 83-ka sano muddada u dhow camal uu qaban lahaa habeenkaa quruu ka helayo. Waa inuu habeenkaana ku dadaalo siduu cafiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu Ilaahay iska dhaafo oo dunuubtaa badan ay naga dhacaysa habeen iyo maalin, si maaragtay qofku uu ugu guulaysto in looga dhaafo. Sidaa awgeed waad garanaysaan qisadii Thumaama binu Athaal radia Allahu tacaala canhu. Saxaabi buu ahaa. Intii gaalka ahaa wuxuu ahaa nin dagaalyahana oo saxaabadii kala gaabiyey oo dhib badan geystay ayuu ahaa. Deedna korjooggii la diray ee saxaabada ee korka maarata xagga sare joogay ayaa waxay soo qabteen isagoo meel ku dhuumanaya oo dabacsan inuu cid kale maarata laayo. Dabeetana tiirarka masaajidka ayaa lagu xidhay. Deedna Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Yaa Thumaama, maa cindak? Maxaad haysaa?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Rasuulka Ilaah, waxaad gacantaada ku jira nin haddaad dishana aada aar goosatay oo dee intaasoo dhiig kaa qaba, haddaad maal doonaysana dee waan ku siin doonaa, haddaad doonayso maarata inaan kuu abaalgudana waan kuu abaalgudi." Intaas ugu jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalinta labaad buu u yimi. "Maxaad haysaa?" buu ku yidhi Thumaama. Wuxuu ku yidhi intii in leeg buu ugu jawaabay. Maalintii saddexaad buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi. Weliba intaa rasuulku wuxuu la mucaamilayey si fiican, hal khaasaa loo soo lisayey, halkaasaa lagu ilaalinayey, si fiican baa loola dhaqmayey, waa mucaamaladii fiicnayd. Dabeetana maalintii afraad buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Sii daaya, fasax baa tahay." Markuu saddexdii cishaba sii ku jawaabay ayuu rasuulku ku yidhi: "Faraa ka qaada." Waa la sii daayey. Ninkii Thumaama wuu u qaadan waayey, nimankaad intaas oo dhan ka dishay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa maanta ku sii daayey. Dabeetna wuu iska tegey. Meel dhexe markuu marayo ayuu qaadi kari waayey: ma nimankii ku sii daayey intaasoo gallada kuu galay? War nimanka bal ku noqo, bal hubso. Maskaxdu wareejiyey: war nimanku waxay haystaan iyo diintay haystaan fiicana. Wuu fikiray, wuu soo noqday, halkiibuu ku ashahaatay. Sababtaa uu ku ashahaatay ee Ilaahay kaga badbaadiyey naarta ee uu asxaabi Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, dadka Ilaahay doortay, ku noqday waa maxay? Naftayda iyo naftaada haddaynu weydiino jawaabta waxaynu helaynaa alcafwi, waa saamaxaadii layska sii daayey ninkii isagoo dhiig galay oo intaasoo ummada laayey la yidhi saamax baad igata. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka cadhadiisa qarsada isagoo kari karaya inuu fuliyo, man kadama gaydan wahuwa qaadirun calaa an yanfuda dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaaqi yowma alqiyaama. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka cadhada xajista ee liqa ee hadalkiisi iyo wixiisi iska haysta isagoo kari karaya qofka inuu ka goosto, ka aargoosto, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaamaha wuxuu uga yeedhaa madaxa dadka oo khalaa'iqda oo Ilahay uga yeedha subxaana wa tacaala. Markaasaa la yidhaahdaa, weliba la dooransiiyaa xuurarcaynta halka uu ka doonaa laya ka dooro. Bal inta uu ku helay qofkaasi hadalka cadhadiisa uu celiyey iyo maaragtay dabeecaddii wanaagsan ee kula dhaqmay iyo maaragtay qofkaa uu iska saamaxay. Sidaa awgeed waa inuu qofka muslimkii uu ku dadaalo cafiga maalin walba, cafiga Waxaan leeyahay maalin walba waxa khata baa kaa dhacaya, dad baa isqardoofaysaan, amba ha noqdo qoyskii, amba ha noqdo saaxiibka, amba cid kale, amba jaarar, amba xisbiyo, amba intaas oo maalin walba ayaa dhacaysa. Iska saamax. Bishaa Rabadaan 10-kaa barakaysan kaga faa'iidayso oo waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayo, waa iga saamax." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay yowm min alayaam ninka ka soo galay nin ahlu jannaa baa ka soo geli doona. Markii la ogaaday ninkaasi wuxuu ku helay, saxaabadii dabagaleen ogaadeen, waxay ku ogaadeen ninkaasi inuu dadka iska saamixi jiray oo habeenka odhan jiray: "Ilaahayo, waa iga saamax qof kasta waxna kala gaadheen." Intaasaa naftaydiiyo nafihiinaba doonayaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, waastakfiruka waatuubu ilayh.